رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المسلمون عباد الله، wakhtigeennu waa cumrigeenna iyo nolosheenna. Qofka bani aadamkaahi wakhtiga uu haystaa waa cumrigiisii, waa noloshiisii. Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoomaha abuuray, dantoodana cid ka taqaana aanay jirin, in fara badan wuxuu u sheegay qiimaha wakhtigu noloshooda uu ku leeyahay, si qofka muslimkaahi wakhtigiisa u ilaashado, si qofka muslimkaahi wakhtigiisa ugaga faa'iidaysto maa yanfacuhu fii hunaa wa fii hunaak, wax anfaco wuxu tara halkan inta uu joogo iyo marka Ilaahay subxana wa tacaala la horgeeyo yowma alqiyaama. Ilaahay isagoo addoomihiisa u muujinaya, aniga, adiga, dhammaanteenba qiimaha wakhtiga uu leeyahay, Ilaahay in fara badan buu wakhtiga uu ku dhaartay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: walcasr, wakhtiga ayaan ku dhaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtiga markuu ku dhaartay, waxa uu sheegay waxa muhimka ay tahay qofku wakhtigiisa inuu ku qaato. Ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Afartaasi arrimood wakhtigu waa qaali oo anigaa ku dhaartaye ha ku dhammaada weeyaan macnaheedu. Iimaan, camal saalixa, sabir aad ku sabirto wanaagga, xumaanta aad ka sabirto, qadarada Ilaahay u xanuujiyana aad u sabirto, iyo wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala adiga uu kugu galladaystay inaad dadka kalena u gudbiso, bakhayl aanad ku noqon, kaga faa'iidayso wakhtigaaga taas. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi isagoo muujinaya qiimaha wakhtiga: walleyli idaa yaksha. Habeenku waa 24-ka saacad wakhti uu ka kooban yahay ayuu qeyb ka yahay, maruu 12 noqdo, maruu ka batiyo, maruu ka yaraadaba. Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu ku dhaartay waa wax uu doonayo qiimihiisa iyo qadarkiisa iyo faa'iidadiisa inuu muujiyo. Waduxaa, Ilaahay wuxuu ku dhaartay mar kale barqada, waa qayb iyaduna saasoo kale wakhtiga ka mid ah. Ilaahay wuxuu ku dhaartay waaga berigiisa: waalfajri walayaalin cashr. Waxaan ku dhaartay buuri Ilahay subxana wa tacaala waaga, waa xilli ka mida xilliyada, iyo habeenada 10-ka ee u horeeya bisha Dilxija, oo iyaguna habeenno Ilaahay fadilay oo aad iyo aad u qiimo badana. Taas waxay noo muujinaysaa qiimaha wakhtigu uu ku leeyahay nolosha qofka bani aadamka ah. Wakhtigaasi Ilaahay qiimihiisa sidaa inoogu muujiyey, aniga iyo adiga iyo dhammaanteenba maxaynu ka yeelnay? Wuu dhammaanayaa, si dhaqsaabuu inoo dhaafayaa, oo maalin kasta oo waagu uu baryo amase gabalku uu dhaco, wakhtigeennii iyo cumrigeennii qayb ka mid ayaa tegaysa. Ibna aadam, inamaa anta ayaamun walayaali, kulamaa dahaba bacduhaa dahaba bacduk. Suu yihi Alxasan Albasriyu raximah llah: ina aadamo, waxaad ka kooban tahay habeenne iyo maalmo, weliba aad iyo aad bay u yar yihiin. Mar kastoo qayb ka mida ay tagto, qayb adigii kaa mida ayaa tagtay. Adduunyadii baad ka sii fogaatay, fursadaheedii ayaa kugu soo yaraado, cidhiidhi soo noqonaya. Waxaad u dhowaatay aakhir oo ah daaruljazaa, meeshii laysku xisaabinayay, laysku abaalmarinayay. Marka wakhtigu qiimaha agteenna ma ka leeyahay? Maxaynu wakhtigeenna aynu ku qaadanaa? Ma ognahay, addoomaha Ilaahayow, wakhtigu inuu ka mid yahay waxyaabaha laynaga xisaabin doono yowma alqiyaama, ee qof waliba uu taagnaan doono garoommada qiyaame ee xaaladoodu ay adag tahay ilaa la weydiiyo? Qaala nabiyuna calayhi الsalaatu wasalaam fima rawaahu Tirmidiyu: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Addoon kastaa maalinta qiyaame waa taagnaan doonaa, waa gaal, waa muslim, waa rag iyo dumar dhammaantoodba, ilaa la weydiiya afar arrimood. Afarta arrimood rasuulku wuxuu horreysiiyey can cumrihi fiima afnaah. Qofka waxaa la weydiin doonaa cumrigiisii muxuu ku dhameeyey. Alcumru yafnaa waashabaabu yablaa. Cumrigan wuu dhammaanayaa, dhalinyaronimada, xoogga, dardarta iyo kartida ay wadataana way baaliyoobaysaa. Hadduu cumrigu ku dheeraado oo geeriyi ay kaa dib dhacdo, gabow ayaan ku daynahayn. Maxaad ku dhammaysay cumrigii baa lagu weydiin doonaa. Wa can shabaabihi fiima ablaah. Maraaxisha cumrigu iyada lafteedu way kala qiimo badan tahay. Marxalada dhalinyaronimada ayaa u qiimo badan. Waxaa la weydiin doonaa Dhalinyaronimadiisii markuu qaan gaadhay ilaa 40 sannadood uu gaadhayey, waa marxaladii u qiimaha badnayd, muxuu iyadana ku baaliyey? Laa shak inay baaliyoobi doonto. Waa su-aalo qof walo inaga mida sugaaya Ilaahay subxana wa tacaala hortii. Maxaynu jawaab u diyaarsanay? Maxaad ku jawaabi doontaa Ilaahay maruu ku weydiiyo cumrigii maxaad ku dhamaysay? Waxaad ku dhamaysay wax Ilaahay raalli geliya subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu jecel yahay, wax sahay aakhiro kuu noqda, wax ka mida arrimahan adduunyo oo kugu caawiya sidii aad adduunyadan sahay fiican tegi lahayd, xaaladaha adag ee qiyaame waxaad kaga baxdo oo aad kaga badbaadana saaad uga qaadan lahayd. Mise cumrigu wuu kaa dayacmay? Ma cibaadaad ku dhammaysay mise caasinimo? Ma cilmi aad barataad ku dhammaysay mise jahli? Ma waxaad ku dhammaysay nafciyo waxtar aad adduunyada ku soo kordhisay naftaada aad u leedahay ee dadka kaleba, mise macno la'aan ayaad adduunyada aada la joogtay? Ilaahay ma jeclaa, siduu yihi Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu, addoon bilaa camalah oo wakhtigiisu uu ku dhammaado camal la'aan. In Allaha laa yuxibu an yakuuna rajulu sabahlala, la fi camali dunya walaa fi camali alaakhira. Wuxu uhi Cabdullaahi bnu Mascuud, Ilaahay ma jecla qofku inuu noqdo bilaa camal, baagaamuundo inuu noqdo. Dad fara badan baa maanta waxay yidhaahdaan intay gidaarada fadhiistaan ama maqaaxiyaha ka sheekeeyaan oo noloshooda wixii ugu qaalisanaa oo cumrigoodii halkaasi uu ku dhammaado biduuni faa'idatin walaa muqaabil, waxay ka faa'iideen iyo waxay ku bedesheen toona iyadoo aanay haba yaraatee jirin. Bilaa camal baanu nahay. Muslim kuma noqdo bilaa camal, camal adduunyo ama mid aakhiro, labada midkoodunbuu wadaa. Faidaa faragta fansab. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu gurigiisa joogo muxuu qaban jiray baa lagu yihi Caaisha. Qaalat kaana fii mihnati ahlihi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam reerkiisa ayuu u adeegi jiray, u shaqayn jiray. Haddaanad shaqo kala haynin maalintaa, gurigaa ka shaqee, xaaskaaga caawi, caruurtaada u adeeg, dharka u maydh, raashinka u kari. Ilaahay kaamuu xaaraantimayn, ceebna ma aha. Nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu doortay, Caaisha markii ay ka warramaysay waxay tidhi: kaana yaxlibu shaatahu wa yuraqicu thawbahu wayakhsifu naclah. Neefka adhiga u irmaan ayuu maali jiray, maradu hadday ka dilaacdo wuu tolan jiray, kabtiisana wuu yeelan jiray rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Waa camalkii adduunye kaasi. Salaada marka la eedaamo, faidaa uqiimat isalaa kharaja kaanahu laa yacrifuna. Salaada marka loo aqiimo, rasuulku inta badan sunayaashii gurigiisu ku tukan jire, wuu bixi jiray sidii qof aana garanahaynba. Markaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa camal adduunye mid ku jira ama camal aakhire mid ku jira. Saxaabada oo ardaydiisii khayrka badnayd ahna arrinta noocaasay ka barteen. Waa kaale Cabdullahi bnu Mascuud, Ilaahay ma jeclo qofku inuu noqdo bilaa camal, aan ka shaqeynahayn adduunye iyo aakhiro midnaba. Hawl adduunye haddaanad haynin, hawl aakhiro ayaad wakhtigaa ku qabsan kartaa, iyada ayaana shaki la-aan qiimo badan. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: acmaalu ummatii maa 60 ila 70 waqaliilu man yajuusu dalik. Ummadayda cumrigeedu waa 60 ilaa 70 inta ka dhexaysa. Dadka da-doodu iyo cumrigoodu sanadadaasi uu dhaafaa aada iyo aad ayay u yar yihiin. Taasina waa xaqiiqo inoo muuqata. Weliba aniga iyo adiga iyo dhammaanteenba ma haysano ballanqaad iyo damaanad ah cumrulghaalibkaasi oo ah 60-ka ilaa 70-ka inaynu gaari doono. Imise ayaa dhalinyaro hamiga adduunyada u hayaan uu sarreeyo, xooggood iyo nashaadkood iyo dardartooduna aad ay u korayso, caafimaadkoodu yahay mid mawfuura oo buuxa, laxaadkooda Ilaahay u dhammaystiray, maalin qora uun adduunyadan laga dhex qabtay. Qof damaanad haystaa inaguma jiro. Waxay nala gudboon oo aniga iyo adigiyo dhammaanteen bay nala gudboon maalmaha koobna aynu haysanno, saacaddoodu ay wareegaysa, ay soconayso, si aynu dareemi karno inaynu ka faa'idaysano, aynu kaga faa'iidaysano fi tacmiiri addunya bilmubaax, adduunyada inaynu ku camirno wax mubaaxa, inagoo niyo wanaagsan raacinayna, si shaygaasi isagoo shay adduunyaha u noqdo mid diintii u khidmeynaya, u adeegaya, Ilahayna raalli gelinaya, sahay aakhira noqonaya. Shay kuma jiro adduunyada inaynu ka tegayno, qofba maalinuu ka tagaba kuyuubaa lagu jiraa.
Waxaynala gudboon inaynu ka sahay qaadan. Waa inaynu ogaano saacad kaste iyo maalin walba iyo usbuuc kaste iyo sanad kastoo adduunyada ugu soo maray in layna weydiin doono. Intii aynu dayacnay inaynu ka murugan doono, intii aynu ka faa'iidaysanayna inaynu jeclaan doono in laynoo sii kordhiyo, laynoo sii ziyaadiyo. Wuxuu yihi alimaam Alawsaaciyu raximah llah, qofka marka Ilaahay la horgeeyo waxaa la weydiinaya waktigiisii, saacad saacad baa loo weydiinaya, oo maalin maalin baa loo weydiinaya, oo usbuuc usbuuc baa loo weydiinaya, bilbil baa loo weydiinaya, sanad sanad baa loo weydiinaya. Daqiiqad kasta wixii uu qabtay iyo wixii ay ku dhaaftay ayaa qofka la weydiinaya. Markaasaa dad fara badani ay ka murugoon doonaan wakhtiyo ku dhaafay fima laa yanfacuhum, waxaan waxtaru lahayn. Wuxu uhi nabigeenu calayh isalaatu wasalaam: maa jalasa qowmun majlisan lam yadkuru llaha fiihi walam yusalluu fiihi cala nabiy ila kaana calayhim xasratan yowma alqiyaama. Dadku hadday meel fadhiistaan, maanta aad bay u badan tahay in meelaha la isugu yimaado oo la sheekaysto oo adduunye un laga waramo oo dabeetana la kala dareero, iyadoon marnaba Ilaahay lasoo hadal qaadin oo la isxusuusin, nebigana calayhi salaatu wasalaam aan lagu saliyin. Fursadaha qaaliga ee maanta aynu haysanno maalin baa iman doontaa ayna dhaafaan oo aanay soo noqon ahayn, oo waktiga iyo cumrigu fursad wakti iyo taagan, haddii ay ku dhaaftana baan kugu noqon ahayn. Waxaynala gudboon dhammaanteen, aniga iyo adiga, waktiga inuu ka faa'iidaysto oo waktigiisa aanu dayicin oo aanu noqon waktigiisu mid bilaa macne ku dhammaada. Famin Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Wixii aan waxtar iyo macno aanu samaynahayn inuu iskaga tago. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna garansiiyo oo hayna waafajiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynoogu kaalmeeyo waktigeenna inaynu ka faa'iidaysano, cumrigeennana wax fiican inaynu ku dhammayno, dhalinyaronimada inaynu ku baaliyeyno wax inoo tara. Wajazaakum allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, inta aynu ku kulmayno muxaadaradan muxaadarada xigta, waxaynu idin leenahay ka faa'iidaysta muxaadarooyinka kale ee janaalka Annasiixa ku jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana iloobin inaad walaalahada kale aada la sheergarayso muxaadarooyinka aadka qiimaha u leh ee janaalka ku jira.